Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalo, waan idin salaamay meel aad joogtiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waan arkay qoraaladiina, walaalaha aadka u qiimaha badan. Waan idin soo duceeyaa mar walba. Dad badan baa waxaa jiro qoraaladana arkay iska dhibaataysan, qaar laga xanuunsan yahay, qaar laga maqan yahay, qaar ayaga waxbarashadu ay ku adag tahay. Wayna kala duwan tahay, qof walbana deetiisa ayaa haysata. Soomaali haddaanu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheena noo fududay dhammaanteena. Qof walbana arrin baa haysata, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintiisa ha u fududeeyo. Qofkii murugaysa murugta Allah ka qaado. Qofkii waxbarasho doonaya waxbarasho Allah u fududeeyo. Qofkii laga xanuunsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo. Qofkii waalidkiis uu ka geeriyooda, Ilaah ha u naxariisto. Qofkii waalidkiis uu ka xanuunsan yahayn ama uu ka maqan yahay, Ilaahay ha u soo aruuriyo, Ilaahay ha u caafimaadiyo. Inta guur doona, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo guurka. Gabdhahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiro, ha u fududeeyo inay helaan niman saalixiin ah. Raggeenana ama wiilasheena, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagan ha u sakhiro gabdho oo saalixiin ah oo wan wanaagsan oo saalixaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteenana ha noo caafiyo, Allah noo xifdiyo. Inta naga geeriyootayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala intii caruur doona oo caruur raadinaysa oo isqabtaan caruur weli dhalin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiro caruur baari ah oo ay ku nastaan oo dalkii diintaba anfaca. Waan idin soo ducaynaa si khaas iyo si gooni iyo si gaar dhammaanba. Aadna waa idin salaamaya. Waa walaalkiina Sayid Cali Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.